Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Maxamed Saalax oo markaasi murugo iyo walaac ka muujiyey geeridii ee markaasi ku timid laacibkooda kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jota oo dhowaan Khamiistii ku geeriyooday magaalada markaasi Conoch oo ka dhisan dalkaasi Spain ayaad ku daawan doontaan hadduu caleedmo. Finichoar oo markaasi Real ka tirsan ayaa sheegay sababaha ee guulaha uu u gaaray iyo sida ugu dhaqsiyaha badan uu markaasi guul kale ee rajeynayo ayaad ku daawan doontaan hadduu caleedmo. Xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United oo heshiis markaasi la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus waa xidigee? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu caleedmo. Afar xiriir oo dalkeena ka tirsan oo markaasi Olombikada ee Soomaaliya ee shaqo joojin ku sameysay oo caabasho ka ah guddiga Olombikada qaranka oo markaasi wax shaqo ah ay ka qaban magaalada Muqdisho ayaa ku daawan doontaan hadduu caleedmo. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anigu Guuleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV. Markaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka oo dhameystiran. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool Maxamed Saalax ayaa markaasi walaac xoogan ee ka muujiyey geeridii ee ku timid laacibkooda kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jota oo markaasi ku geeriyooday dalka Spain, isagoona markaasi shil gaari ah ee Khamiistii ee kasoo gaaray oo xaqiijiyeen booliska iyo sidoo kale naadiga Liverpool. Xidiga Masar ee Maxamed Saalax oo ahaa weeryahanka Liverpool ayaa muujiyey murugo qoto dheer ah kadib markii uu maqlay wararka ee naxdinta leh uu markaa ku saabsan geerida saaxiibkiisa ee Diogo Jota iyo sidoo kale walaalkii ay ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay dalka Spain. Maxamed Saalax ayaa markaasi ee kusoo qoray bartiisa Instagram-ka ee markaasi geerida naxdinta laheyd: "Aad ayaan ugu xumahay oo markaasi waxaan ka shalaynayaa, weligeyna ma iloobi doono," ayuu yidhi. "Waa musiibo tan oo kale ee cabsi zaa'id ayaa markaasi ee nagu biirtay. Waxaan ka cabsanaynaa inaan xitaa ku laabanin kooxda Liverpool fasaxa kadib awgiis." Wuxuu hadalkiisa ee sii raaciyey: "Ciyaartoydu waa inay yimaadaan, waana tegaynaa, laakiin mana ahan sida. Aad bay noo dhibi doontaa inaan aqbalno maqnaashaha Jota oo markaasi kooxda. Waxaan rajeyneynaa in kooxda ay noqoto koox aada u sareyso, waxaana la qaybsanaynaa murugada iyo sidoo kale dhacdada ee dhacday." Xidigan ayaa maalintii Khamiista markaasi shil gaariya ee kula guddoomay dalkaasi Spain isagoo oo fasax ku jira. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa fasax ku wada maqan, iyagoo oo ku damaashaada fasaxa ee labada bilood ee horyaalka uu maqan yahay wadamada ay markaasi doonayaan. Xidiga kooxda kubadda cagta reer Masaari iyo kooxda Liverpool ayaa hadda ku sugan dalkiisa ee Masar, waxaana la filayaa in bisha Agosto ee markaasi la furi doono horyaalka dalka Ingiriiska si rasmi ah ee loo imaan doono. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Vinicius ayaa markaasi ka hadlay guulaha uu markaasi u bilowday xil ciyaareedkani. Waxa uu sheegay: "Waxaan aada ugu faraxsanahay la qabsiga iyo sidoo kale guulaha aan la gaarayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Tan iyo markii aan imaaday waxaan sameeyey isbeddel aada u weyn oo horumaro ah ayaan ka sameeyey," yiri, "kubadda cagta. Waxaana rajeynayaa in aan kula guuleysto koobka ee kooxaha adduunka oo kooxda ee Real Madrid qeyb ee ka tahay iyagoona la doonayo." Xidig muhiim ah kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa si rasmi ah ee heshiis ee la gaaray kooxda kubadda cagta Juventus. Xidiga lagu magacaabo Sancho ayaa xagaagan markaasi ee kasoo muuqan doona horyaalka dalkaasi Talyaaniga, isagoo hadda heshiis dhammaystiran oo afka ah uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxaana la doonayaa in sanadkan uu markaasi xiran doono maaliyadda, maadaama kooxda uu markaasi ka dhammaaday qandaraaskiisa. Waxaa la filayaa in si rasmi ah u aqbasho kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii ay markaasi dalabka ay kaga yimaado Kooxda kubadda cagta Juventus lacag aada u fara badan haddii ay tahay ay ka faa'iidi karto. Haddii aan eegno dalkeena Soomaaliya, afar xiriir oo markaasi muhiim u ah dalkeena Soomaaliya ayaa cunaqabateyn iyo shaqo joojin ee kusoo rogtay guddiga Olombikada oo markaasi sanadahan dambe aan si rasmi ah ee shaqo joogta ugu qaban horumarinta isboortiga dalkeena. Afarta xiriir ee markaasi caabashada ka ah guddiga Olombikada waxaa ka mid ah xiriirka ciyaaraha fudud ee dalkeena Soomaaliya oo ay markaasi caqabad weyn ee ku tahay Olombikada dalkeena Soomaaliya, oo ay markaasi iyagoona aan hal guddoomiye oo keliya ay aqoonsan tahay oo ay markaasi damac ay ka leeyihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah caabashooyinka kale ee soo gudbiyey xiriirka feerka oo shalay ugu dambeeyey oo ka cabanayay xiriirka Olombikada oo markaasi ay ka joojiyeen Ramlo Cali oo markaa ka mid ah feeryahan Soomaaliyeed oo ka qeybgeli kartay tartamo waaweyn oo ka dhacayay wadamada caalamka inay u matalaan Soomaaliya ee looga mamnuucay. Ramla ayaa hadda keligeed ee si iskeed ah feeraha ama feeryahanada caalamka ee ugu tagto Soomaaliya wax feer ah markaasi oo tartamo caalami ah ee looguma tago. Sidoo kale xiriirka ee kubadda laliska oo markaa sanadkii 2018-ka ilaa iyo hadda uunan shaqaynin ayaa dhibaato weyn ee ka cabanaya oo qeyb ay markaasi ka yihiin guddiga Olombikada qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale xiriirka markaasi Tangwonga oo markaasi guddoomiyahooda dhintay kadibna guddoomiye ku-xigeenka shaqada loo diiday. Guddiga Olombikada ayaa caqabadaas ee ku haysa ciyaaraha ee kala duwan dalka Soomaaliya, iyadoo aan wax tartamo ah iyo sidoo kale wax horumar aan ka sameyn xafiiska oo keliya ayay markaasi joogaan. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Cab TV. Waxaad ka daawanaysaan Cab TV, anigoo Guulyada Cali Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Sidaa iyo nabadgelyo.